Raxmaan raxiim. Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warbaahinta iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba, halkan waxaa fadhiya galabta guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay ka soo kabashada abaaraha ama abaarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saameynta xoogga leh ku yeelatay. Guddidaas waa guddi ka duwan guddidii hore ee maxaan ku dhahdaay taakulaynta abaaraha ee isugu jirtay culummada, maxaan ku dhahdaay baaci mushtarka iyo dhinaca dowladda ee hore u samaysnaayee muddada shaqaynayay hawsha aada iyo aada u qiimaha badan iyo qaayahalana u qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidani hawshoodu waxay ku geedaaman tahay oo madaxweynuhu u xil saaray inay ka taliyaan ama ka soo fekeraan sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen ee barakacay, maxaan ku dhahday, looga howlgeli lahaa, sidii loo kabi lahaa, hadday xoolo tahay dib loogu xooleyn lahaa, hadday tahay beerayn beero looga samayn lahaa, hadday tahay seero sidii seero looga maxaan ku dhahday looga fekeri lahaa baadka iyo daaqa xoolaheenu ku dhisan yihiin sidii seerahooda loo sugi lahaa, iyo hadday tahay sidii biyaha Ilaahay uu nagu nimcaystay ee ballaadhan ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta maraysa aynaan kana faa'iidaysanayna badda gelaysa sidii aynu u qaban lahayn oo aanay biyo dambe oo Ilaahayna siiyey aan maxaan ku dhahday aanay badda intooda badan inaga gelin, sidii aynu u daryeeli lahayn biyaha ee aynu u qaban lahayn aynu maxaan ku dhahday aynu ka fikirno maxaan ku dhahday si aynu u samayn lahayn. Kuwa dhulka hoostiisa ku jirayna biyaha dhulka dhaadheer ee u baahan inaynu iyagana sidii aynu maxaan ku dhahday u samayn lahayn. Guddida waxaan isku xigsiin doonaa, waxaa inoo soo xidhi doonaa wasiirka madaxtooyada, waxaan ku horreysiin doonaa run ahaantii de waxay ahayd malaha inaan aayad qur'aana ku fure. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr almaqduubi calayhim wala daalin, amiin. Markaa dee way yar dhaantaa haddaad xasuusato moogtay adigoo ka baxay meesha inaad iska tagtee, soo maaha? Marka waxa weeye waxaynu doonaynaa intaanan guddida u gudbin xubnaha ka hadli doona qodobka muhiimka ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, hadday qurbo tahay iyo hadday joogto waddanka gudihiisaba, hadday culamaa tahay, hadday tijaarta tahay, hadday tahay shacabka caadiga, hadday shaqaalaha tahay, hadday rayidka tahay ama civil society-ga ee qolyaha arrimaha bulshada, hadday ardayda tahay, hadday dhalinyarada tahay. Example yar un baan idin siinayaa. Lacagta aynu doonayna inaynu raise garayno ama aynu ummaddeena ka ururino arrintaa lagu gelaya waa lacag ilaa $6 milyan, $10 milyan. 10-ka milyan waa faahfaahintooda waa la sheegi doonaa, laakiin qaybtaynu inagu gelaynaa waa ilaa 6 milyan iyo 500,000 oo dollar. 6-daa milyan iyo 500,000 Somaliland waa 4 milyan oo qof baa lagu xisaabaa ama 4 milyan iyo badh. Haddaynu inteena badani dollar iyo badh u bixino ama $2 oo qura aynu bixino, waxa weeye innaga ayaaba isku tashan karnaa. Qodobka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeediyey ee gundhiguhina arrintan waxa weeye tii ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay oo ah war cidi idiinma maqnee isku tashada ummad ahaan iyo dowlad ahaan iyo maxaan ku dhahdaa shicib iyo dowlad oo iskaashanaya inaad isku tashataan weeye. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa marka ugu horeysa Sheekh Maxamed Cali Geedi, kabacdi waxaa ku xigi doontaa Ismahaan, kabacdi waxaa ku xigi doona Mustafa Sacad, kabacdi waxaa ku xigi doona Buuxane. Sidaas ayaynu u soconaynaa. Sheekh Maxamed, min fadlak.